Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dibudhis iyo dayactir ku samaysay cisbitalkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo muddo badan burbursanaa. 14-kii Maaraj ee sanadkan aynu ku jirno ee 2018-ka waxaa booqasho ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed. Madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey in agab caafimaad oo dhammaystiran loo soo iibiyey cisbitalka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya uu kula dardaarmay in ay dowladdooda la garab taagan tahay wax kasta oo baahidooda.
Waxaa dadkiina iyo dalkiina u soo hoyn doontaan magac wanaagsan iyo sharaf. Annagana dowlad ahaan iyo madax ahaan diyaar ayaan idinla nahay, wax alla wixii karaankeenna ah oo tabarteenna ah inaan idinla garab istaagno, inaan idinla soconno xaaladda aad ku jirtaan.
21-kii Mey ee sanadkan aynu ku jirno qalab caafimaad oo dhammaystiran cisbitalka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la keenay. 25-kii Juun waxaa si rasmi ah u bilaabmay shaqaalaha adeega cisbitalka ciidamada xoogga dalka, kaas oo lagu adeegaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo qoysaskooda. Cisbitalkan waxaa si toosa uga howlgala 26 dhakhtar, 38 kalkaaliye iyo 8 qaybta shaybaadhka. Dhammaantoodna waxa ay ku shaqeeyeen barnaamijka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku dhawaaqay ee Isxilqaan Muwaadin.
Rabaa isxilqaanku macnihiisu waxay tahay qof walba inuu wakhti geliyo, qofkii aanan xooggiisa gelin inuu xoolihiisa geliyo. Sidaas darteed qof walba oo muwaadin ah waxaa ka saaran mas'uuliyad inaan dib u dhisno dalkan.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.